Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Waa qisadii Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Inta aanan gudagelin, fadlan subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelka taabo si aad ugu noqoto qofka oo ugu horeeyo oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, maanta insha Allah waxaan idinka sheekeyn doonaa markii oo asxaabta ay ku hijroonayeen Maka ay aadayeen Madiina, iyo markii oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam la dili rabay oo sariirta oo jiifay Cali bin Abi Taalib, iyo markii oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo Abubakar Sidiiq radiallahu canhu oo Maka ay ka hijroonayeen oo ay aadayeen Madiina, oo ay galaayeen godkii oo yaraa oo godkaasna ay kharisay caracarada. Waa khiso aad iyo aad u macaan badan. Walaalahayga, filimka daawada dhammaantiisa adinkoo muutinina. Qaybtii anaga aan soo dhaafaynay waxaan ka hadlaynay markii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo u imaanayeen Aws iyo Khasraj oo la bayactamaayeen oo ay dhahayeen: "Yaa Rasuulullah, Madiina imaw, annaga ayaa wax walba kuu sameehaynaa, annaga ayaan garabkaaga istaagan, annaga ayaan ku caawinaynaa, ee yaa Rasuulullah imaaw Madiina." Kadib Nabiga sala Allahu caleyh wasalam asxaabta wuxuu amray inay Maka ay ka tagaan oo ay aadaan Madiina. Asxaabtiina waxay gudigaleen inay ay safraan oo ay u safraan Madiina. Mujaahidiinta ayagoo qalbigooda ku xiran kalimata tawxiid oo ah laa ilaaha ila Allah. Mujaahidiinta waxay ka mid ahaayeen Bilaal, Cuthmaan bin Cafaan, Cumar bin Khataab, Cabdiraxmaan bin Cawf, Abi Cubayda ibni Jaraax iyo Xamza iyo dad badan. Muslimiinta ayagoo qalbigooda ku xiran kalimata tawxiid laa ilaaha ila Allah waxay ka tageen Maka, waxay ka soo tageen ehelkooda, maalkooda, waxooda dhan, waxayna u safraayaan Madiinat Almunawara Ilaahay dartiisa. Maka isla markaas waxay ka soo baxeen 70 qof iyo wax ka badan. Makana waxay ka soo baxeen dadka oo magaca leh, dadka waaweyn iyo dadka maalqabeenta. Maka way ka soo tageen, Madiina ayaa u safrooyin. Laakiinse markaas oo mujaahidiinta ay safraayeen, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ma ku jirin, asaga ma safrin. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam markii mujaahidiintan ay safreen kadib ayaa asagani Maka ka tagay. Markii oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo Madiina aaday oo muslimiinta oo ay aadeen dhammaantooda Madiina, markaas ayaa bilaabmay taariikhda hijriyada. Markii muslimiinta ay u hijroodeen Madiina, wuxuu maqlay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ka bacdi wuxuu wacay ninkan oo la yidhaahdo Ibna Saluum. Wuxuu dhahay: "Ibna Saluumow, Moxamed dadkaaga waa iibsaday ee xaggaagani ayaa usoo hijrooday, ee adiga maxaad samaynaysaa? Ee waa jiifta, ee jiifka ka kac ayaan ku leeyahay." Kabacdi Ibna Saluum wuxuu dhahay Abu Sufyaan: "Aniga waxba ha ii eedeynin, adinka ayaad seexateen, bisniskii oo Shaam ayaad ku seexateen. Haddii bisniskii Shaam aad ku guulaysan laheedeen, sayid ayaad noqon laheedeen. Aniga maxaad ii eedeynaysaa?" Kabacdi Abu Sufyaan wuxuu dhahay: "Okay, hadda adiga maxaad samaynaysaa?" Kabacdi Ibna Saluum wuxuu dhahay: "Wax yar isug, wixii samaynayo aniga ayaan ogahay." Kabacdi Ibna Saluum wuxuu dhahay: "Markii Madiina la aado, muslimiinta sidin u galaayo aniga ayaan ogahay, ii dhaafa." Kadib ninkan oo halkan jiifa wuxuu dhahay: "Maanta Maxamed waa la dilayaa." Kan oo dariishada joogan wuxuu dhahay: "Kaali bal fiiriya Maxamed sida loo dili doono. Kaali Ibna Saluum, fiir Maxamed sida loo dilaayo. Maxamed jaa dilitaankiisa anaga waan qorsheenay." Abujahal wuxuu dhahay: "Maxamed dilitaankiisa waxaan ku qorsheenay qabaa'ila dhan inay dilaan, sidii oo hal qof loo eedeynin. Bal fiiri Maxamed sida loo dili doono, waa qorsheynay anaga, maxaa yeelay isagoo jiifo ayaan sidaan waranka aan u geli doonaa Moxamed. Qabaa'ila dhan ayay dilaysaan sidii oo hal qof lagu eedeynin. Arrintiisa meesha ayaa ku dhammaanaysaa." Kabacdi Abu Sufyaan wuxuu dhahay: "Sidaas maahin Abaajahal, sidaad moodid maahin, maxaa yeelay Maxamed haddii la dilo, islaamka jaa waa socdaan, waa hormareen, dacwadiisa meel kasta ayaa gaaray, Madiina ayaa u hijroodeen dadkaas, halkaas ayaa dacwada ku wadaayaan." Kabacdi Hinda waxay dhahday: "Maya Abaa Sufyaan, maxaad sidaan u leedahay? Haddii oo Maxamed la dilo, diinta waa dhammaanaa, qof oo faafinaaya male. Maxaa dhacay? Maxamed ba haddii la dilo, diinta waa dhammaanaa, Sidaas ayay dhahday. Qorshihii oo Abaajahal keeneen waa ku dhaqaaqeen. Dadkan waxaa loo diray ina ay aadaan Nebiga sala Allahu alay slam gurigiisa. Way galeen guriga, waxay u galeen Nebiga sal Allahu alay slam inay dilaan, ayagoo ay rabaan inay nebiga ay dilaan. Markii sariirta ay arkeenba, nebigaba ma jiifee ee waxaa jiifaa Cali bin Abi Taalib. Mid ka mid ah wuxuu dhahay: "Istaaga, nebiga ma ahan qofkan, waa Cali bin Abi Taalib." Abaajahal waa soo baxay. Kadib wuxuu arkay dadka oo halkan ay joogaan. Wuxuu dhahay: "Halkan maxaad u joogtiin?" Qofkan oo madow wuxuu dhahay: "Maxamed yacnii raadkiisa halkan ayaa ku yaala, cagihiisa halkan ayaa ku yaala," ayuu dhahay. Maxaa yeelay qofkan madow waa qof oo jidka aad iyo aad u kasaayo oo dadkani raadkooda si fiican u kasaayo. Abaajahal wuxuu dhahay: "Okay, ina keen, nawad, meeshuu aaday nageey Maxamed." Kadib waa soo waday. Wuxuu dhahay: "Halkaas ayay galeen dadkii ay soo baxsadeen." Meesha uu tilmaamana waa meel god ah. Ka bacdi Abaajahal waa soo degay. Wuxuu dhahay: "Moxamed, halkan ka soo bax, adigoo caafimaad qabtid oo fiican ayaa Maka aan kuu naqaynaa." Ka bacdi qofkii oo jidka yaqaanay wuxuu dhahay: "War bal u kaadiya, meehan ma ahan meel lagu dhuuman karee, waa meel oo qurun ah, maxaa yeelay qofkan waddada si fiican ayaa kula yaqaan yahay." Kadib Abaajahal hadalkan waa u ahaan waayey, waa soo degay, meeshii ayaa imaaday. Wuxuu dhahay: "Maxamed, soo bax, gacan ayaad ku jirtaa maanta, meel aad ugu baxsay haysid ma jiro." Ka bacdi wuxuu arkay godkii oo ku hareeraysan caaracaarada ee cankabuut ayaa la yidhahdaa, caaracaarada waxdiisa oo ku hareeraysan. Kabacdi midka kale wuxuu dhahay: "Halkan waa muqsisho oo qoonleyga ee lagama yaabee Maxamed halkan inuu ku jiro, ee ina keen, naga wad meeshaan, Maxamed halkan kuma jiro." Godka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam keligiisa kuma jirin, iyo waxaa ku jiray Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Labadooda ayaa Maka isla soo baxeen, ayaa isla soo fagteen. Kadib waxay ogaadeen in lasoo raacayo, godkan ayay galeen. Kabacdi waxaa caawinay caaracaarada, Ilaahay amarkiisa, biqudratillaah. Caaracaarada ayaa meeshii ku wareeqsatay, meehii waxay ku dhigtay meel oo la geli karin. Kadib Nebiga sala Allahu alay wasalam Abubakar Sidiiq wuxuu dhahay: "Ya Abubakar, ha murgoobin, Ilaahay ayaa na caawin doonaa." Marka Abubakar Sidiiq iyo Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa labadooda godkaas dhexdooda ay ku jireen oo Ilaahay oo ka badbaadiyey gaalasha oo ahaayeen reer Quraysh. Ka bacdi nebiga iyo Abubakar meehii way ka soo baxayaan, waxay aadayaan Madiinatal Munawara. Filimkani waxaa laga turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba, iyo walaalkiina Aslax Aba Saafi oo idin leh: Ilaahay dartiisa baan idin jeclahay walaalahayga. Subscribe, like, comment, share waa xaggiina. Ila alliqaa.
Maxamed isagoo dhintay mase isagoo nool, qofkii i keena waxaa ballan ah 100 gel inaan siinaayo.
Maxamed ma ujeedi, haddii ahni lahaay 100 geel aa lisii lahaay. Inta iska baxay asaga waaye.
Maxamed halkan maka dheero, saantiis intaa ka muuqdaa. War heedhe, Moxamed halkan kuma jiro, qurun baa ka soo uraya. Abaa Sufyaan, Maxamed iyo Abubakar waa soo wayne, ma ogi meesha ay ka baxeen, meesha ay galeen.
Ha iloobina like, share, comment.